Musharaxa xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Nadiifa Faarax Jaamac, ayaa agab caafimaad ku wareejisay isbitaalka guud ee Balanballe General Hosbital. Qalabkan oo ay ka mid ahayd raajo bulshada reer Balanballe iyo deegaanada hoos yimaada ay aad baahi weyn ugu qabeen, waxaana dhici jirtay in bukaanka adeega raajada u baahani uu u doonan jiray degmooyin fogfog oo safar dheer u geli jireen. Haddase qalabka raajada degmada loo keenay. Waxaana munaasabadii wareejinta qalabkan ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, howlwadeennada caafimaadka isbitaalka Balanballe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdi Axmed Cali oo ku hadlayay afka maamulka degmada Balanbale ayaa sheegay qalabkan ay ku deeqday musharaxa xildhibaan Nadiifo Faarax loo qabay baahi weyn, waxaana uu ku baaqay in xildhibaan Nadiifo Faarax mar kale la doorto si intaasi wax ka badan ay ugu qabato bulshada.
Nadiifo Faarax Jaamac waxaan kusoo dhoweynaynaa degmada Balanbale oo soo gaarsiisay deeq ah raajo. Bulshada Balanballe maadaama ay degmo weyn tahay, waa xildhibaanadii koowaad ee soo gaarsiisay deeq. Way ku mahadsan tahay. Raajadu waxay soo saartaa wax hoose ayay soo saartaa. Waxa hoose qofkii marka soo saaray oo keenay wuxuu naga mudan yahay taariikhda baal dahab ayay ka gashay Balanballe. Waan ku soo dhoweynaynaa degmada Balanbale, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Haddana waxaan filaynaa inay agabkaas iyo agab ka badanba ayna soo gaarsiin doono mustaqbalkeeda dambe.
Maamulaha guud ee isbitaalka Balanballe, Cabdinaasir Bashiir Guuleed, iyo Cabdirasaaq Xuseen Faarax oo ka mida guddiga isbitaalka Balanballe ayaa sheegay in taariikhda ay xusi doonto musharax xildhibaan Nadiifo, waxaana ay Xuseen inay ku garab istaagi doonaan sidii ay ku noqon lahayd mar kale xildhibaan ka matalaya.
Waxaan joognaa isbitaalka guud ee degmada Balanbale. Waxaa ku xiran bulsho aad u tiro badan oo gudaha iyo bannaanka intaba ah. Baahiyihii caafimaad ee aan qabnay tii ugu muhiimsanayd ayay xildhibaanadu daboosha. Sidaas darteed waxay annaga naga mudan tahay marka koowaad mahadcelin, deegaankoo dhanna waxay ka mudan tahay inay yidhaahdaan waa mahadsantaha. Xildhibaanadu haddii ay iyadoo 4 sano soo shaqaynaysay na anfacday isbitaalka iyo baahidii caafimaadna wax badan ka qabatay, waxaan ka filaynaa 4ta sano ee soo socota in Ilaahay ku guuleeyo waxqabad intaa ka ballaaranna aanu ka rajaynayno. Qofkuna inuu wax qabto wax badan kama karo, laakiin ha loogu celiyo insha Allah bulshada reer Balanballaay si waxqabadkii oo ballaaran loo gaaro.
Waxaan ka mahad celinaynaa raajadan Nadiifo Faarax Jaamac ay ugu deeqday, taasoo ahayd baahidii hadda xilligan aan ku jirno noogu weynay. Maxaa yeelay qof baan inta halkan ka dirno oo lacag badani ku baxdo yaan haddana asagoon waxba qabin isbitaal ku soo celin jirin oo la dhihi jira ma jabna. Hawl badan baa halkaas ku badbaadbaaday oo maal leh. Waxaan kaloo leenahay bulshada waan ka abaalcelinaynaa, waan ugu ducaynaynaa insha Allah, waxaana rajaynaynaa in Ilaahay mar labaad ku soo celiyo. Cod baan leenahay oo deegaankii ay ka soo jeedaan oo dadkii ay wax ka raadinaysaan nahay waan ugu helinaynaa insha Allah.
Musharaxa xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Nadiifa Faarax Jaamac, ayaa sheegtay in intaan iyo ka badan ay ka qaban doonto baahiyaha ay qabaan shacabka Balanballe.
Dhibaatada halkan taala ee kolley intii uun markii qalbina ku jirtay oon islahayn intaa bal tilaabada hore aynka noqotona waa arinta raajaday noqotay. Kolley baaq baan diraynaa dadka u dhashoo dhan, annaguna aan ku jirno, baahidu inayna inta ahayn, inay ka badan tahay, baahidaasna waa ka qayb qaadan doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Ani halkan safar baan ku imid, safarkaan ku imid oon meesha kusoo gaaray. Haddee wixii aan soo dirnayna waa daba socnay inaan furno oon xarigga ka jarno, howlo kalena waa nugu jiranoo haddee xilkaas aan u hayay awal, haddana aan u taagnaa inuu bulshadii iska lahayd baa tihiin, aan marlabaad abiilkeeda inii soo gudubsanana waa u socono. Taasna waxaan idinka rabnaa duco, waxaan idinka rabnaa in aadna saboodgaraysaan, waxaan idinka rabaa inaad codkiinaysaan dadka codka lahad ka mid tihiin, waxaan idinka rabnaa magaaladan sida quruxda badan oo la iiga soo dhoweeyey haddee in Laysugu daro in laysa siiyo kursigan Balanballuu yaallaaye, codkiisa in laysa siiyo.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Balanballe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.